Howlgalkan muddo dheer ayaa la diyaarinayay, wax walba si qorshaysan ayaa loo diyaariyey, balse dhacdo yaroo dhacday maalintii fulinta ayaa wax walba dhinaca kale u rogtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkan aad daawanayso, like-tu waa tillaabo geesinimo leh oo aad nagu dhiirigelin karto. Sidoo kale, subscribe-tu waxay naga caawinaysaa inaynu mar kasta kula wadaagno muuqaala sidan oo kale u xiiso badan. Subaxnimo Khamiisa, 5-tii bishii Juulaay ama bishii Luulyo sannadkii 1984-kii, mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada London, gaar ahaan Porchester Terrace, wasiirkii hore gaadiidka dalka Nigeria Cumar Diiko ayaa gurigiisa ka soo baxay si uu u lugeeyo, islamarkaana magaalada ugu soo yar majabaxsado. Waxa uu rabay inuu nafis yar qaato ka hor waraysi uu duhurnimada siin lahaa weriye uga timid dalkaasi Ghana. Xilliga wax waliba waxay u ekaayeen kuwo caadi ah, deggan oo aan khatar lahayn. Daqiiqada yar kadibse, taariikhda sirdoonka adduunka ayaa waxa ay yeelatay qormo cusub. Asalka sheekadu waxa uu ka soo bilaabmayaa dhammaadkii sannadkii 1983-kii. Xilliga dalka Nigeria waxaa ka dhacay afgembi military, waxaana taladii la wareegay Jenaraal Maxamed Buhari. Afgembigaasi waxa uu riday dowladdii hore, Cumar Diikuna waxa uu noqday qaxooti siyaasadeed oo ku nool dalkaasi Britain. Hogaamiyaasha cusub ee dalkaasi Nigeria waxay Diiko u arkayeen nin aad u khatar badan, awood badan, xiriiro leh, isla markaana haddii uu bannaanka sii joogo wax waliba ay halis ku noqon karaan xukunkooda cusub. Inkastoo lagu eedeeyey inuu xaday lacag aad u badan oo ka mid ah hantida qaranka, haddana Britain mar walba waxa ay diidaneed in la soo gacan geliyo, maadaama aysan helin caddaymo sharci oo ku filan. Markii ay fashilmeen dhammaan waddooyinkii sharci, hogaamiyaasha dalka Nigeria waxay qaateen go'aan qarsoodi ah, kaasoo ah in Diika si xoogaa lagu soo celiyo, xataa haddii taasi ay ka dhigan tahay in xuduud sharciyeed la jebinayo. Damacaasi waxa uu si weyn u soo jiitay Muusaadka Israa'iil oo xilligaa raadinaysay fursad ay dib ugu soo gasho qaaradda Afrika, islamarkaana Nigeria oo xilligaa xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay sannadkii 1973-kii ay dib ula yegleesho xiriirkeedii. Mossad arrintan waxay ka dhex arkaysay fursad dahabi ah. Madaxii Mossad ee xilligaasi waxa uu la kulmay Jenaraal Buhari, waxa uuna u ballan qaaday hal shay oo cad: Cumar Diiko waanu keenaynaa asaga oo nool. Taa beddelkeeda Israa'iil waxay dalbatay shidaal iyo in xiriirka diblomaasiyadeed dib loo soo celiyo. Heshiiskana si deg dega ayaa loo gaaray. Qorshaha la dejiyey wuxuu ahaa mid aad u halis badan, balse si xeel dheer loo diyaariyey. Cumar Diiko waa in laga soo afduubaa London, waa in la sooxiyaa, lagu ridaa sanduuq alwaax ka samaysan oo lagu sheegaya alaab diblomaasiyadeed. Kadib si qarsoodiya ayaa diyaarad loogu qaadaya dalkaasi Nigeria si looga hortago inuu ku dhinto jidka. Mossad waxay Talaabiib ka keentay dhakhtar aad u xeel dheer oo ku takhasusay suuxdinta, kaasoo sanduuqa la gelaya Diiko si uu ula socdo xaaladiisa neefsashada. Subaxdii bishii Julaay sannadkii 1984-kii, Cumar Diiko waxa uu u soo baxay waddada gurigiisa hortiisa ah. Xilliga gaari jaalla ayaa si degdega u soo istaagay hortiisa. Ilbiriqsiyo gudahoodna saddex nin ayaa qabtay, afka ka xiray, kuna tuuray gaariga dhexdiisa. Dhammaan tillaabooyinka afduubku waxay ku dhammaadeen wax ka yar 30 ilbiriqsi. Gaarigii ayaa si degdega u dhaqaaqay, waddaduna waxay noqotay mid aamusan, sidii inaanay waxba ka dhicin. Laakiin afduubayaashu waxaanay ogeyn in xoghayntiisii Elizabeth Hayes ay daaqadda ka daawanaysay sideedii caadada ahayd ee mar kasta uu baxa ay ula socon jirtay. Wax waliba indhaheeda ayay qabanayeen. Isla markiina booliska ayay la xiriirtay, ayadoo siisay faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan gaariga iyo dhacdada. Dhanka kale, gaarigii afduubka sameeyey waxa uu galay qalad aan la filin. Shidaalka ayaa ka dhammaaday, waxayna ku khasbanaadeen inay istaagaan si ay shidaal ugu shubtaan, taasoo halis gelisay howlgalka. Intii lagu jiray howlgalka afduubka, Diiko si adag ayuu isku daafacay islamarkaana u dagaalamay, balse ugu dambayn dhakhtarkii suuxdinta ayaa ku duray daawo halis ah, waxa uuna galay xaalad suuxdin ah. Markii la gaaray goobtii diyaargarowga, Diika iyo dhakhtarka waxaa lagu riday hal sanduuq. Laba sargaal oo Muusaadana sanduuq kale ayaa lagu riday. Labada sanduuq waxaa lagu qoray inay yihiin shixnad diblomaasiyadeed, waxaana loo qaaday garoonka lagu magacaabo Stansted ee dalkaasi Ingiriiska. Xilliga diyaarad dalka Nigeria u socotay ayaa garoonka ku sugaysay. Ha yeeshee, qaladkii ugu weynaa ayaa ka dhacay halkaasi. Warqadihii shixnadda diblomaasiyadeed lagu qoray oo ahayd alaab diblomaasiyadeed ayaa halkii ay ahaan lahaayeen boorsooyin diblomaasiyadeed. Shaqaalaha kastamka ee Britain waxa uu ka shakiyey alaabtaas, waxa uuna dalbaday in sanduuqyada la furo. Markii uu dhaqaaqay dhinacii sanduuqyada, waxa uu dareemay ur xooggan oo suuxdin leh, waxa uuna si degdega ula xiriiray booliska. Daqiiqado yar kadib, booliska ayaa yimid. Sanduuqyadii waa la furay, weliba kii koobaad. Markii sanduuqii koowaad la furayna, qof waliba waxa uu galay argagax. Cumar Diiko waxaa la helay asagoo suuxsan, indhihiisu ay furan yihiin, jirkiisu uu qallafsan yahay, xaalad caafimaad oo naadir ahna ku jira. Dhakhtarkii Mossad ayaa asna la helay asagoo sanduuqa kula jira, ogsajiinna gacanta ku haya. Sanduuqii labaad waxaa laga helay laba sargaal oo Mossad ah oo cabsi daraaddeed isku dhex daadsan. Dhacdadan waxaa loo arkay xadgudub toos ah oo lagu sameeyey madax bannaanida Britain. Dowladda Britain waxay go'doomisay safaaraddii Nigeria. Diyaaraddii waa la xanibay. Nigeria ayana tilaabo taa la mid ayay ka qaaday diyaaraddii Britain ee ku sugneed Lagos. Xiisadda labada dal ee xilligaasi waxa ay gaartay in xiriirkii diblomaasiyad laisku jaro. Ugu dambayn, eedeysanayaashii waxaa la soo taagay maxkamad. Muusaadna way iska fogaysay arrintaas oo beri ayay ka noqotay. Cumar Diiko asna kama aanu bixin London, halkaas ayuuna ku noolaa ilaa geeridiisa sannadkii 2014-kii, xilligaas oo 77 sannadood uu jiray. Dhacdadani waxay dunida tustay hal xaqiiqo oo weyn: sirdoonku si kastoo ay u diyaar garoobaan, hal faahfaahinoo yar ama qalad yaroo lama filaan ah ayaa burburin karaa howlgal ay muddo dheer diyaarinayeen. Haddii aad halkan nala soo gaartay saaxiib, like-tu waxay noo tahay dhiirigelin, islamarkaasna waxay muujinaysaa tilaabo geesinimo leh oo aad nagu garab istaagi karto. Subscribe-tuna waxay naga caawinaysaa inaan mar kasta kula wadaagno dhacdooyin caynkan oo kale ah. Mahadsanid.